Ayaa baqariinta reer Fayde. Ayaa badda lama gaari. Lama gaari. Allow faxanow Ilaahayge. Faxanow Ilaahay. Ayaa faana waa Quraan dhigay. Ilaahay farax waa la jecel yahay. Faqiir malaa fayda maankiise. Ayaa faraq dheerta reer Yibir. Faraq dheerta reer Yibir.
Kan waa kan. Marka waxaan rabnaa idinkoo raalli ah, gabar iyo wiil, culamo iyo caama, wiilkaan in isla dhisna oon dhisanaan rabnaa. Maxaa iska qabtiin? Gacnaha i tusa. Khayr Allah insii, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad aan qalbigan kugu hayni. Waxaan dadka inkaga dib dhowna meelo badan aan soo marnay, waxaan inkaga dib dhown waa isku helayniin. Meeshaan waxaan u malaynaa magaalo dhala tahay, anagoo tabliiq aan meeshaas aan geedka dadka gaarka oodaan ku jiro, ina naftay kolba ogsoontiin aan u malaynaa. Dad badan oo yaqaanana waa joogaa, dad yarna waa, dad aan hadda aqaanina waa joogaa. Raacal mataanaan nahay, Nuux Caliyaa lii dhahaa.
Ninkan Cumar Aadan Axmed aa la dhahaa. Ninkan waa nin iskuulaha ka soo shaqayn jiray oo ninkii dhegta isha ka aqaanin dhegtaas ka aqaana. Ninkii isaga ayaan idin keenay, lama qaataan iyo lama diidaan iyo lama dhiibaanaa la dhaha. Lama dhiibaankaas bay leeyahay aniga hadda aanba dhihi karaa. Markay saas tahay, meeshaan aad arkayseed, sanatahana waxaan u sheegaa meeshaan waa meel caaf ah. Dadkaan aad arkayseed dad caaf ah aad jooga waaye. Haddays Ilaahay ku soo geliyo, horta adaan kaa bilaabaaye, meeshaan waa inaas indho dheer u lahaato oo maalintiileed cusulayna aad wax la qabata oo naftaada iyo maalkaada u soo hurto. Horta intaas adigaan kaa bilaaba.
Xisbiga aas ku taagan yahay waa Wiper. Waxaa astaan u ah Hoosiya. Dadka inay magacyaha soo wala koobi karin la arkaa, laakiin nin kale oo Hoosiye ah oo meeshan joogo ma laha. Hoosiye Wajeer County asaga keli waa. Dad kaloo, nin kaloo Axmed Aadan Enol dhawaa jira, asagana oo senator, laakiin ninkan waama waa Cumar Aadan Axmed Cali. Wax kale haddaad fiirsan wayso, waxaad fiirsanay Hoosiya. Hoosiya haddaad sarta asaga waa arag. Ninkan waxaas u taagan yahay beelweynta Fay, Dogoodii dhan asaga kelixa ka taagan. Waa ka warqabteen aan u malaynaa. Beri dhawaata ciddaan ninkaane gafana ay soo qaadatay. Markay gafana soo qaadatay, gafanaaga dhexdaas ka noqday. Wiilkan marka hore waa taagnaay, marka gafanaa la sheegay anna kaa reebnay. Markaas gafanaaga meesha ka baxay ayaan wiilkii soo qaadnay, oon beesha hoose ka soo bilawnay, oon Fayga u yeernay, oo Fayga naga ku baali, oo markaan saan la dhahay dusha nagala dharbaaxay. Annaga waa dad la soo diriyaan ahnay, oo saan la dhahay bal wiilka tolkiisi u geeya.
Wiil Jeer 14-ka Faay hoolka lagu geynayo, aniga gaaraan ka joogay 14-ka Faay, wiilka ma maqnay, waana lagu qaaday, dhabta looga qaaday. Waxaan isku hubnaa asagaa ka jiraa la dhahay. Faayga gorgofaniyaalka waaba is haystanaa la dhahay. Arkan keliya aan ku tuutaysanaa Wajeer taalla. Taasna horta ku soo dhoweeya oo soo xambaaray wiilka reer Basanije.
Waxaan kaaga baahanna dharaha Ilaahay ku soo geliye, Allah ku soo geliye, meeshaan biyaan kaaga baahanna, biyaan kaaga baahanna, aad ugu dadaal. Inta kale walaalkii hawsha kuba noqonama, intaasaanana ku soo dhaweynaa.
Magaaladan waxmaynaa dhowr mashiimood oo la duri waa jiraan, laakiin wax walba jilibow miya la dhahaa oo jilibow la qoraa noogala bixiyaa. Maqlaysaa xagga biyaha cududaa naga hay. Walaaliyow, anigoo luqadda Basanij ku hadlaa, soo dhawaaw. Cid Ilaahay ku qadar weyni maysid, Ilaahay ku soo geliyo shuluq waa Allah ilaahay waxaan kaa reebaynayni mala.
Middaan liisle gafanahan sanatahana ku garab dhisan oo alxamdulilaahi haddaad dhisin waa dhaca. Sanadkan ha la soo laaba, ha la soo laaba. Xisbi safartan jira mabala, Independent aa jirta, xisbiyaa jira, Wiper-gaa jira, ODM aa jirta, geel firaariyo lisku soo duwaas dadka noqday. Waxaan idiin sheegaa inta sanata ood soo dhisteen waad aragteen dabalaladooda damba. Ninkan wiilkiinni waa sin annagu isku wahalaynayni. Kursiga aas wata tafta iyo guntiga aan qabanna. Kursiga haddaas dannaba jira dadka jirina annagu aan noqonno, dannaba dadka geeddhigihiisa oo kursiga inaad jiriyo la rabo annagu waa.
Waa siin u soo dhaweyne, waa sidaas u imaaday, laakiin tafadaalisaana waxaan ka rabnaa inaad wiilasha hore aad isagoo noo dhaama oo sidiisa aan ahayn aan ku aragna, waana soo dhisaynaa. Saas aad ku soo dhowaanaysiin, soo dhowaado. Bahdiinni waa, ciddiinni waa.
Saas aan ugu baxa, alxamdulillah.
Waa Cumar Aadan Axmed, musharaxa kursiga Senator Wajir County 2022. Waxaan ku taagan yahay xisbiga Wiper lah oo xisbiga calaamadiisa ay tahay Hoosiya. Marka aniga waxaan ahay nin mucallim oo arrimaha bulshada ka shaqaynayay 10 sano, iskuul shakhsi ayaan ka shaqaynay, hay'ado samafal waan la soo shaqeey, arrimaha bulshadana waa ka warqabaa. Magaalada Basaneja magaceeda waqtigan maqlay ma dhoweyn. Hadda ka hor anoo sayid samafal u shaqayna ayaan hal mar meeshaan soo maray aan malayna. Haddana isbeddel weyn uguma jeedna. Odayaashan waa sheegeen magaalada dhibkeeda eeda ayaa nooga sheegeen. Insha Allahu tacaala, haddaad Ilaahay kursiga noo soo geliyey, hadda rajo weyn ayaan leenahay magaaladan Basaneja gacanta midigta aan ku qabana insha Allahu tacaala. Arrimaha biyaha iyo caafimaadka iyo cilmiga ugu xoog badan meel kastoo degme ah. Biyo waa in laga helo, caafimaad waa in laga helo, waa in laga helo cilmi wanaagsan, waa in laga helo heer sare. Ani waxaan ahay mucallim oo ka shaqaynayay Wajeer dhexdeeda, Kenyada kalena waa ka shaqeey. Arrimaha cilmiga ayaan eed u garanayaa, arrimaha bulshadana waa ka shaqeey. Haddaad Ilaahay yaraaha oo kursigaan lisoo doorto, insha Allahu tacaala, arrintaas biyaha wiig ugu horey lisoo doorta ayaan shaqo ka qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Waa ila qaadeen soomaa? Waa ila qaadeen. Shukran. Waxaan ku wareejinaa ay aabkaale.
Insha Allahu tacaala waa u baaqaa inta nala dhalatay oo waddan kala joogta, waa u baaqaya Cumar Axmed, Cumar Aadan Axmed Cali inay soo dhisaan. Aan dadka walaalahay oo jooga waddamayaalka kala jooga aan u baaqaya ninkaas inay soo dhisaayiin aan u baaqaya. Baatalow waxaa waaye waxay dhisaysaa Cumar Aadan Axmed. Diyaaraan ula nahanay kurahayna, cid lalaba ka qabtana ma laha.
Keenna saas ma aha. Meel kale aan tilibkan aan ku ridin sidii Kabreeti Maxay Cabdi yeelin oo kale, shuluq aan horta dhibada uga siino. Haa, shuluq aan uga siino insha Allah.
Abaalku sugaya horta maanta reer Indhabuur u gudnaan inaga diyaar muuna diyaar muutiin ilmihiina ninkii soo bixi waa diyaar muutiin. Abaalkaas u sugaa maan gudaynaa. Haye, ninkaan soo dhaweynaa, soo dhawaaw horta waa lagu dhisaa.
Noo taagan oo MCA u taagni asaga waa waay waa nusuu kayn mid annaga waqti habaan ugu dhuminin sii sheegteen Wajeer aklot hadda qaraaba Indhabuurkaas iyo Jeeblawi nimankaas muu qaraabo kaloo hadda aan kuleyna ma jirta, kuwaas aan noo qaraabaa. Marka alxamdulilaahi, soo dhowaada. Kuraha waa shuluq sagiir iyo kabiirba.
Kan waxaan rabnaa kulligaan inaan shuluq ugu siino dadkan idilo meeshaan joogan aan shuluq ugu siino.
Kan horta kiina wax noo gelaya dib noo soo fiirin lahay Allah naga dhigo. Laakiin ana waxaan sheegaa wiilkan unukaas nala dhashay, unukaa dhalnay, inaan dhisna raggii bilcaan, dhalinyaro iyo oday shuluq intaan ugu siino. Haddaan ka horena qof sanataa u socdo oo na dhis la dhahay ma laha. Ninka ugu horreeya na soo na warsaday waa aan dhisna ninkan.
Horta war wax la baday malaa reer Betelow. Waxaa liigin sheegay ninkaanu soo gember ku jirin aa la dhahay gaariyaalka waa naga jajabaan, Betelow ma rabna. Betelow gaarigiis anaa haaya hadda Indhabuur Jeeblawn waxaa dhahay gaariga Betelow anaa haaya, haddaad raba haa jajaba. Waa ogtihiin laba gaari oo 10 lugoodda ay ahaayeen, dhiiqada la soo mari waa ogtihiin. Ninku soo intaas gember soo gala ka warrama bal.
Waxaan ogsoonahay Wajeer in ay horumarka jamcan ay ka hoosaysi, dhib badanna ay soo martay muddo dhow. Tii iideedna ay keentay madaxnimo xumo oy ku imaaday madaxdii hore oo la doortay oo ka gaabiyeen shaqadii loo doortay ka gaabiyeen. Anigoo macallin oo dhallinyaray waxaan isu soo bixiyey in aan bulshada u shaqeeya, anigoo ka warqaba arrimaha bulshada hoos u dhaca ka jira, ilmaha school feeska maaragtay loolaayay ka warqaba, abaaraha bateen iyo hoos u dhaca ka warqaba. Insha Allahu tacaala Ilaahay aan ugu garab gara haddaan kursiga usoo ayaan galan in bulshada u shaqeeyaan diyaar u ah. Caafimaadka in eed u hooseeyo, istaallada daawooyinka lagalaayay meel kastoon tagna waa la sheegay. Senataga shaqadiisa khayraadkiisa waxaa waaya inaad countiga ku shaqeeya Countiga shaqadeedii sidii u qabsan laheyd in isdabagala. Waxaad ogsoontihiin dad hore hore loo soo doortay oo 3 sano ama 4 sano markii la gaaray kabacdi dheen afkaan furinaynaa ama maaragtay haddantaana dabagelaynaa. Aniga qof dhalinyaro isoo bixi ayaan nahay. Dowladda Allah dowladdii soo dooratiin oo reer Wajeer soo doortaan in aan baaritaankeeda iyo dabagalkeeda aan ka shaqeeyo maalintii lisoo doortayba waxay ka bilowday, insha Allahu tacaala. Waxaa kalood ogsoontihiin taariikh 9 bish 8aad ayaa iskuraha dhacaya. Hadda waxayn Batalow u qaban lahayn waxyaalo badan aan ogsoonnahay, laakiin geedi socod badan aa naga horreeya in aan Wajeer County meel kasta aan tagno aan kuraha ka barin. Midda kale oo linka raba, idinka dad islaan ayaas tihiin, dadka jiiraankiina inaas xurmaysiin, aad dad dhaqatiin.
Yaa iga jiibinaya? Waxaa iga jiibinaya malaa aniga iga jiibiyo jabano.
Waa la qaaday wiilka, waa la qaaday. Maadaama wiilka loo hadda dugoodi ah oo socda aad jirin, wixii noo imaado noogu soo reeyay asaga aas yahay, meel aan u tuurayna ma laha. Waa walaalkayn, waa wiilkayn, waa ninkiin dhalnay, waa ninkii meeshii gurigaas jiif aan ugu tegayn, gorofadaas aas fuulaan ugu fuulayna waay. Marka abshir Allah nooga dhiga.
Wiil Dogoodiye ah oo abkey Gaabow ah aasta maantana waxa tuurin waa ciddi idaheed inaas horta waxay tahay waxaanba kugu garte inaas kurahan adiga leedahay. Weligay nin isagu la doorana oo dheela Maxamed Cabdi aan ka arke kumbe ninka waxaas u dheelaaba inaas kuraha isugu leeyaas ogaade. Horta kurahan adigaaba iska leh. Midii dambe ood suubin doonta waxaanaan suubinaa, horta aniga nin masuul leh waxaanaan suubinaa leh kama dhegaysanaya. Haddaad rabtana Nairobi iska joog, laakiin anuga codka waa ku siinaynaa.
Waxa kale ama governor ha noqdo ama senator ha noqdo, idinkunbaa yacni maaragtaa aanu in ridnaa. Ku soo dhowaada horta, yacni maaragtaa gacmo furan ku soo dhowaada. Kurahana inaas idinka leedihiin oon idin ridayna ogaadaya, ku soo dhowaada. Annagu tolnimo waa idin haynaa, kurahana idinkaaba iska leh. Waxaan u malaynaa kurahayna annagu meel kaloo iska dhaca ma laha. Kuraha Gaabow kale uma dhaca, Dagoodii kale uma dhaca, ciddana soo xigto diriska aan oo reebkay Gaabow isu dhaca, reebkay Gaabow isu dhaca. Waxaan in leenahay tolow soo dhowaada, xumaan nagama dhexaysa.
Ma goysi Ilaahay wax ku soo geliyey sidaas yeelan aday ku jirtaa. Ilow annagu cid raabaha waan ku qaadnay, waan ku qaadnay. Aniga hadda hadlaaye waxaan ahay nin abkay Dagoodiya oo nin Gaabowe, nin Jibraa'iil aan ahay. Waan ku qaadnay, tolkiina waa ku qaaday. Tolki raabayo ma isla deganayno, isla nooleen, ninka ma qaadne, ninka ma qaadne.
Annaga wiilkaayna meel dheeraas naga joogaa, kurahana meel kale uma wadna, laakiin Dagoodiow, Dagoodi matii, Dagoodi ahaaw. Gurana geel laguma raaca, dadaa degan, iskuulaa jira, dugsaa jira, masaakiinaa degan, ma dadka jiisaa degan, cooryaamaa degan, ka warqab gunaan hadda.
Marka insha Allahu tacaalaa meeshan waa ogsoonahay inay meel daraf ay tahay, dhibkeeda waa ogsoonahay, wixii lasoo maray waa ognahay, horumar darrada waa ogsoonahay. Gabdhaha arrintay ka dhawaajiyeen oo biyaha ku saabsan waa u jeednaa, waxay ilaahaysa ilaalo karin insha Allahu tacaala. Haddaas kursiga Ilaahayna soo geliyay, rajo weyn ayaan leeyahay. Magaaladan inaan gacanta midigta ku qabta ayaan diyaar u ahay. Run ahaantii kuwii naga soo horreeyay oo madaxdii ah dhulku ku ciyaareen, dhulkii ay ku ciyaareen, waddadii madaxda ay maraysa ay ku ciyaareen. Aniga maadaama aan ahay nin Wajeer dhexdeeda ka shaqaynay, badi madaxda markii la doorana marka hore idoo dhulku wada dhasheen ayay iyagoo 15 sano ama 20 sano Nairobi iyo dhulku kalo Kenyada kale iyo dibadda ku maqnaayeen, aa Nairobida dhulka laga soo qoorina, soo maha? Dad aanba dhulka ka warqabin, dhulka waxa ka dhaca aan ogeen ayaa badi la keenay oo gunaan intay ahayd dhaarka markii qofkii lasoo doorto waxay ahayd gunaan intay ahayd, Burmiyo intay ahayd. Maanta ma marnay horta meeshi. Aniga meeshan waa ii xisaabsan tahay, maabka Wajeer County waa ii xisaabsan yahay, meel aan ka warqabin ma laha. Hoos u dhaca idinka aad ka qaylinaysiin Wajeer, nin macallim oo lagu soo hirina oo ilmaha iskuul fees la'aanta ay noqdaan loo imaada, hadday biilaan ay dhacdo loo imaada ayaanahay. Wixii waddanka ka jira waa u jeedaa. Waxaan inka codsana dadweynaha Gunaana iyo dadweynaha Wajeer oo na fiirsanaya inuu meel kasta joogaan in wax laga bedela nidaamkii wax loo dooranay. Maxaa yeelay oday qof retire ayaa la keena oo shaqada kusoo daalay, qof dowladda waxay dhahdeen ninkan intaan ka badan ma shaqayn kara, ha nasta.
Ayaa shaqada bulshada loo doorana. Shaqadan waxay u baahan tahay dad dabagala oo daba kaca, habeeni dhaar u fakada sidii khayraadka Wajeer loo keeni lahay Wajeer oo loogu sii qaybeeni lahay inta tuulo oo Wajeer County ku taal. Qof soo daalay oo retire tripkan waxaan ka bedelna kursigan sanadkan aan lagula barta dhalinyartaanana, kursigan sanadkan hana la siiya si aan wax ugu bedelna waddanka waxa ka jira. Kenya waxaan ogsoonahay meesha sanadka waa meesha wax lagu qaybsada. Lacagihii Kenya si loo qaybsan lahay iyo si loo kala badan yahay iyo si loo kala dhib badan yahay wax lagu qaybsadaa. North Eastern meel ka hooseysa oo Kenya ama ka hormar yar ma jirto. Dhaarwet lacagaha markii la qaybsanayay oo nidaamkii lacagaha lagu qaybsanayay la sheegay, North Eastern lacag yar ayaa loo qoonday, lacag yar aa loo qoonday. Dadka ka qayliyeen oo ka qiiroodeen oo baarlamaanka ugu baxeen arrintiideed oo baarlamaanka banaanka ka istaageen, Wajeer County lacagteeda daa hoos loo dhiga, North Eastern daa hoos loo dhiga lacagteedii, NFD lacagteeda daa hoos loo dhiga, anaga arrintan raalli kama nihin dheheen. Rag dhalinyar oo Kenyada kale laga soo doortay oo Wajeer asal ku leheen ayay ahayn. Kuwa Wajeer laga soo doortay odayaashana meesha iska hurdoonayeen. Niman waxaa ahaayeen laga soo doortay Kakamega, Makueni County, Mukambada dhexdeeda laga soo doortay, meelo kale oo Kalenjinta dhexdooda ayaa u istaageen Wajeer County iyo Mandera iyo Garissa oo dheheen unagu lacag nooga darsamaysa meeshayna meelaha saboolkuna hilmaama. Baarlamaankan waxaan u joognaa Kenya dhamaale ma ogolaanayn. Raggi dheheen dhalinyar ayay ahaayeen.
Waxaan isleen oo fadhi ku-dirri aan ka sheegayni haddii la waayo maanta ka warrama Senator Fai haddaa la waayo, wallaahi midda noogu naxtinta badanaa yahay. Annaga waa isxisaabinay, waxaan ku tashanay inaan Senator Fai aan soo gelino tripkan oo nagula garta annaga Wajeer County xundurta inay annaga noo tahay Fai ahaan. Waa midda ugu horreysa. Markaan soo dhawaada annaga hortiinaan idinsii qaadnay, inta idinka imaadin aan idinsii qaadnay.
Malaynaa ree Ogaraala ninkii haddan korona abaarta kala baxay oo kolkoo hata biyo noo soo dhaami, ani maanta sida Wajeer aan jiraan u malaynaa hal maraas biyo noo soo dhaami haddaan ka horo haddaan salka ahayn markii aan dhib ka qabnay biyaha maxaad noogu soo dhaaminaya oo ama gaariga lacagtiisa ugu baxe. Ani ma joogin markaas iyada Wajeer aan jiray, laakiin inas Cumar biyo soo dhaami waan maqlay. Markaan tii la adligeed waxaan rabnaa wiilkan waa wiil Faaye inin aan isku duubnaana, aan wala qaadna wixii meehan oo kuraheenan ka soo dhaca oonba shukaamis ama qof loo warsanin oon toos aan hadhow aan uga hagaajina.
Waan ku jecelnahay, waan ku qaadnay. Meehan waa meel Ogaraal la dhaha, waa lagu rafaadsan yihi. Hertaydaas gacantaas dadka intaas qabataas meel fiicanaas shuluq ku siin doonta. Haddaan diyaar waa ku qaadnay, dhib weyn ma jira. Soo dhawaaw.
Gacmo furan iyo weji furan ku soo dhawaaw. Waxaa la dhahay irid furan lama galo, weji furan aa la galaa. Walaalow, weji furan ku soo dhawaaw. Waxaan kaa codsanaynaa annaka senator weli ma arkin, MCA, MP, governor, wax walbaa socda, laakiin Senator Fai oo socda ka hore ma arkin. Waa ku faraxsanahay, laakiin senator haddii jiroodna Fai ka socon waa ka xumaan leen, laakiin maanta kuu faraxsanahay inaan isku soo gelin insha Allah. Mideeda kale, Ogaraale labada indhoodba waa walaana, Ilaahay xaggiis kama liinin, laakiin xagga dowladda labada indhoodba bashaan ka naan. Dhalinyarta, gabdhaha, wiilasha akhristiy oon lahayn meel la geeyo, oon dowladda waxba ku qabin, gabdhaha akhris dhameeyan waxba ku qabin, gabdhaha wax gacan qabta ay jirin, hay'ad gargaar waxna gargaara ma jiraan. Annaga Ilaahay xaggiisaan ka gargaaranay. Meeshaan abaar col laga qaxay waa la arkay, laakiin abaar laga qaxay yaa arkay?
Waa ka warqabaa magaaladan arrinta ugu daran inay tahay biyaha. Biyaha arrinta muhiimkii oo nolosha kowga midda ugu muhiimsanay biyaha tahay, waa ka warqabnaa. Insha Allahu tacaala arrintaas meelo badan ayaa laga sheegay biyaha. Magaaladan kale oo jiiraanka oo Ceelbeen ayaan dhaar oo aan joogay oo biyaha dhibkeeda laga sheegay. Dadweynaha waxaan weydiiyey, haddana idinkaan weydiina, ma dhulkiyaa biyo lagala aayahay mise madaxdii aan dhaqaaqayn? Dhulku biyaa biyo lagala aayay? Haddaan ka hor meesha mashiin ma laga duray? Aniga haddaa laysoo doorto oo kursiga sanadka laysoo doorto, county iyo qof kale aan ku hadlayna malaha. Biyaha Ogaraale 100-ka beri oo ugu horreysa insha Allahu tacaala oo kursiga laga doorto meel aan mashiin ka keeno biyo Ogaraale oo dura insha Allahu tacaala. Midaas qof aan ku hadlayna ma laha. Ma helna dowladda waxa xaqe Ogaraale xaqeeda sidii meeshaan lagu keeni lahaa ayaan ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Akhris maaha, akhrisow akhris mata maaha.
Akhris heer sare ayaa laga rabaa. Idinkan waxaan idinka codsanaa in macallimiinta gacanta midigtaas ku qabastiin, macallimiintaas la tashatiin, macallimiinta maaragtay loola tashta sida cilmiga kor loogu qaadi lahay. Maxaa yeele cilmiga cunug waxbarashadiisii macallinka lix maaha, waalidkii iyo macallimiinta oo isqabsadaan waa. Waqtiga ayaa gaaban, hadal badan haan mu buuxiye. Taariikh 9 bisha 8aad 2022 ayaan kuriin idinka rabaa. Kuwa maanta meeshaan aan imaadinaa jira oo badan oo maqan, kuwo safara ku maqanaa jirta, inaas dadka maqan fariintaas aas gaarsiisiin in Senator Cumar iyo wafdigiisa ay imaadeen, kurahana ree Ogaraal ay ka baryayiin, ree Ceelbeen Ward dhammaal ay ka baryayiin iyo jiraama ayaas fariintaas naga gaarsiinaysin. Qof kasta iyo kuriyiisa iyo qaraabadiisa hanoo barya, insha Allahu tacaala, si taariikh 9 100% kuraha Ogoraale u soo bixi lahay. Abaar ayaa lasoo marayaan ogsanahay, dadka xoolo dhaqata waa kuraha 100% ma soo ridaysin? Meel kasta alinka fiirsana halin arkay, ma soo ridaysin kuraha Senator Cumar? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Magaalada Ilaahayaa barake.